Khilaafkii ugu xoogganaa ayaa waqti xaadirkan waxa uu markaasi ka dhex qarxay xubnaha mucaaradka Soomaaliya. Maxaad xilligan markaasi kala socotaa sababta ay waqti xaadirkan markaasi isku khilaafeen xubnaha mucaaradka? Maxaase ka dhalan kara mucaaradka khilaafkooda xilligan? Fursad intee in leeg ayay u tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu markaasi muddoxileedkii sharciga ahaa ee 4ta sana uu markaasi ka idlaaday? Xaalka Muqdisho, kulamada guud ee mucaaradka, waxyaabaha markaasi la isku hayo, qorshaha istaraatiijiyadeed ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba inuu mucaaradka xubno qaarkood uu markaasi ka soo dhex hadlay ayaan jeclahay inaan halkan idinkula wadaago. Balse marka kugu horrayso, muuqaalka like garay, muuqaalka share garay, dad badan gaarsii. Sidoo kalena barteenna Qoraansi Media waa inaad markaasi ku soo biirtaan. 29,000 ayaynu markaasi gaarnay, kunkii kun ayaa inooga dhiman 30,000 ee aynu markaasi hadafkeenna qaybta saddexaad ee uu ahaa in aynu markaasi u dabaaldegno. Bilowgeennii waxaynu u dabaaldegaynay 10,000, hiigsiga waad noo rumayseen. Qaybta labaad 20,000 ay ahayd, waad noo rumayseen. Hadda qaybtii saddexaad ayaynu taagannahay, waa 30,000. Bog cusub ayaa inoo furmi doono oo ah 40,000 in aynu markaasi u dabaaldegno dhowaan, halka boqolaal kunna aynu markaasi hiigsanayno. Soo dhowaada saaxiibadeeniyow. Magaalada Muqdisho waxaa xilligan markaasi lasoo warinayaa in khilaaf xooggan uu soo kala dhex galay xubnaha mucaaradka, kadib markii ay isku khilaafeen in Farmaajo uu markaasi ka mid noqonayo kudladda mucaaradka ay ku midaysan yihiin ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, iyada oo waqti xaadirkan uu markaasi Farmaajo soo jeediyey in xubno uu markaasi ku yeesho, iyada oo markaasi guud ahaan dhinacyada Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ee iyagu markaasi ka biyadiideen in Farmaajo uu xubnaha mucaaradka ka mid noqdo. Maxamed Xuseen Rooble ayaa isna markaasi ka cagajiidaya in Farmaajo lagu soo daro kudladda ay mucaaradka ku midaysan yihiin, waxaana arrintan ay fursad u tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu markaasi doonayo inuu xukunka sii joogo, isqabqabsiga xooggan ee mucaaradkana u arka fursad weyn iyo weliba in xubno iyaga ka mid ah uu heshiis la gaari karo, sida aynu xogta ku helnay. Dhinacyo kala duwan ayaa waqti xaadirkan waxa ay markaasi leeyihiin qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee istaraatiijiyadiisu markaa ku aadan waxay u muuqataa in dhinacyo kala duwan uu waqti xaadirkan ka dhex hadlay, iyada oo guud ahaan sida ay waqti xaadirkan wax ku socdaanna dhinacyo kala duwan ay ka digayaan. Xubno badan oo xubnaha mucaaradka qayb ka ahi ayaa xilligan waxa ay ka gowsaystaan in Farmaajo uu isagu markaa fursad ka dhex helo oo xubnaha mucaaradka uu ku kala jebiyo, taas oo ay u arkeen in Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame weerarkii 2017-ka hoygiisa lagu qaaday ilaa iyo hadda Farmaajo uusan garowshyo ka bixin. Waxaana xubnaha cadaadiska xooggan ee markaa Madaxweyne Shariif saaraya qayb ka ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Xasan Cali Khayre oo isna markaasi xilka qaadistiisa ilaa iyo hadda Farmaajo ay isku qabteen aan markaasi meel looga wada hadlin, halka Maxamed Xuseen Rooblena sidoo kale ay ku sigtay in dalka uu markaasi galo xaalad kadib khilaafkii isaga iyo weliba ra-iisul wasaarihii ahaa xilligaas soo kala dhexgalay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo waayadii ugu dambeysay kulamo xoogan ayuu la qaadanayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, isaga oo waqti xaadirkan doonaya albaab uu ka soo geliyo xubnaha mucaaradka, balse xubno badan ayaa dadaalkii ugu xooganaa waxa ay ku bixinayaan in Farmaajo uusan qayb ka noqon kudladda mucaaradka ay ku midaysan yihiin, taas oo dadyow kala duwan waqti xaadirkan ay u arkeen in Farmaajo fursadiisa dib u doorashada ay aada u xoogan tahay. Muddooyinkii ugu dambeeyey kulamada dhacayna uu isagu markaasi doonaya albaab uu ka soo galo dhinacyada mucaaradka. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa markaasi la aaminsan yahay in guud ahaanba dhinacyada mucaaradka waqti xaadirkan ay isku hayaan qorshayaal kala duwan, taas oo biyodhaceedu markaasi lagu tilmaamay in guud ahaan dhinacyadu ay waqti xaadirkan u arkaan fursad weyn oo dahabi ahi. Dhinacyada villada waqti xaadirkan kooxda isku raranka joogta ayaana arrintaasi u arka. Wararka kala duwan aynu ka helino hoyga uu Muqdisho ka degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaa markaasi lasoo warinayaa in dood xasaasi ah waqti xaadirkan ay u dhexayso xubnaha kale ahi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Xasan Cali Khayre, Shariif Sheekh Axmed.
Iyo sidoo kale Maxamed Xuseen Rooble oo qaybta ugu dambeysa ee kulamada isagu goordhow ku biiray, sida aynu xogta ku helayno. Dhinacyo kala duwan waqti xaadirkan waxay u arkaan in Farmaajo uu xaq u leeyahay in mucaaradka guud ahaan iyagu ay markaasi midaysnaadaan aragtidooda, waxaana xubnaha aragtidaasi qaba qayb ka ah guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Thaabit Cabdi Maxamed, oo isagu markaasi qoraal dheer ah soo dhigay bartiisa Facebooka, kuna sheegay in loogu baahan yahay dhinacyada mucaaradka in iyagu aysan isku mashquulin, balse ay taladoodu mideeyaan, taas oo ku wajahan sidii xafiiska loo dhaafin lahaa Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu markaasi doonaya in sanadka dheeriga uu meel marsado. Waayadii ugu dambeysay dhinacyada mucaaradka waxaa saarnaa cadaadis xooggan, waxaana Xasan ay u muuqatay in guud ahaan dhinacyo kala duwan oo isagu halkaasi ugala shaqeeya sida uu usoo gudbin lahaa xogta. Xubno badan oo ay markaasi qayb ka yihiin Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, Cabdulqaadir Cosoble, Cabdikariim Xuseen Guuleed iyo dhinacyo kala duwan ayaa waqti xaadirkan iyaguna kulan uga soconaya Muqdisho, kaas oo looga hadlayo ajandaha tolmoon ee Xasan Sheekh Maxamuud lala tegi lahaa. Waayadii ugu dambeysay Muqdisho xaaladeedu ma sahlanayn, waxaana toddobaadkii hore Muqdisho ka dhacay gacanka hadal sababay dhimasho iyo dhaawac, taas oo dadyo kala duwan ay xilligan ku tilmaameen in laga baaqsan karay, balse dhinacyada wakiilada beesha caalamka fariimo digniin ah oo xilligaasi ka yimid ayuu dagaalka ku istaagay ayaa la leeyahay. Dhinacyo kala duwan ayaa waqti xaadirkan waxa ay markaasi qabaan in aragtida xooggan ee markaasi loo baahan yahay dhinacyadu ay toos u soo bandhigaan, waxaana qorshaha ugu xooggan ee Xasan iyo weliba kooxdiisa la tilmaamay in guud ahaan waqti xaadirkan ay fursaddii ugu xoogganeyd ay u arkaan khilaafka soo kala dhexgala dhinacyada mucaaradka, taas oo fursad dahabi ah uu Xasan Sheekh Maxamuud ka dhex arki karo. Hase yeeshee xaalku waxa uu xilligan markaasi taagan yahay Farmaajo oo isagu markaasi doonaya in awood uu ku yeesho xubnaha mucaaradka madasha ay ku midaysan yihiin, balse dhinacyo kala duwan oo markaasi iyagu tilmaamay in isagu shakhsiyadiisa uu soo galo, balse haddii uu xubno ku yeesho muxuu kaga duwan yahay xubnaha kale ee iyagu xubin xubinta ahi, taas oo dadyow kala duwan ay ku tilmaameen in uu weli iskala weyn yahay in uu shakhsiyad ahaantiisa u soo galo kudladda ay mucaaradka ku midaysan yihiin. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ka cagajiidaya in uu Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo toos ugu sheego qorshaha biyodhiciisu yahay in dhinacyada mucaaradka aysan ku midaysnayn inuu xubno ama saami ku yeesho kudladda ay mucaaradka ku midaysan yihiin. Soomaaliya waxa ay waqti xaadirkan markaasi gashay jahwareer siyaasadeed. Xilli walba xilliyadan oo kalena Soomaaliya ma jirto in markaasi lagu midaysan yahay aragtida doorashooyinka, taas oo dadyow kala duwan ay ku tilmaameen waxa xilligan dalka dib u dhigay ay tahay aragtida siyaasiga iyo weliba rabitaankiisa in la hergeliyo, taas oo uu Xasan Sheekh Maxamuud xilligan doorbidayo in qorshihiisa ugu xooggan ay tahay sidii uu awood xaddhaaf ah u isticmaali lahaa dhinacyada mucaaradka, isaga oo qaba aragtida ahi in siyaasadda lagu kala aragti duwanaado ay muhiim tahay, balse ay markaa isagu uu si weyn u doorbidayo kala adkaanshaha siyaasiga ahi, taas oo xitaa dagaalkii ka dhacay Muqdisho uu doonayo inuu awood u isticmaalo, isaga oo soo jeediyey in magaalooyinka Garowe, Kismaayo lagu kala adkaaday, muhiimna ay tahay in caasimadda lagu kala adkaado. Xasan hadda xaalkiisu waxa uu marayaa in markaa guud ahaan dhinacyo kala duwan aragti ay u soo bandhigaan. Hase yeeshee xubnaha mucaaradka ayaa iyagu waxa ay markaasi wadaan loolankii ugu cuslaa. Waxaase arrinta xilligan biyodhaceedu la tilmaamay in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu isagu markaasi doonayo in talada mucaaradka la midayo. Dhowaan isaga iyo weliba Shariif iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo iyagu qabtay shir jaraa'id oo wadajir ahi waxa ay toos uga wada hadleen arrimaha iyo weliba weerarkii Shariifka iyo weliba Khayre lagu qaaday, taas oo uu Farmaajo sheegay in madaxweynihii muddaxileedkiisu dhammaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud looga baahan yahay in uu mideeyo aragtida dhinacyada doorashooyin heshiis lagu yahayna lagu qabto dalka, taas oo uu sheegay in muddo dhaaf uu waqti xaadirkan xukunka villada ku joogo.
Halkaasna waxa ay kaga dhawaaqeen inay gogol u fidinayaan Xasan Sheekh iyo weliba xubnaha mucaaradka, balse arrintaas waxaa la sheegay inuu si deg deg ah uga soo jawaabay Xasan Sheekh Maxamuud, sheegayna xilligaas in uu soo dhoweynayo gogosha, balse goobta lagu qabanayo ay noqoto villada. Markan waxay u muuqataa in dhinacyadu jiho kale oo siyaasadeed markaasi la isla aado. Doorashooyinkii dalka xaalad xasaasi ayay markaasi taagan yihiin. Xasan iyo weliba Xamsena way ka dhaga adeegayaan baaqyada xooggan ee markaasi kaga imaanaya in guud ahaan waxa ay markaasi ugu yeereen kudladan inay iyagu markaasi doonayaan in doorashooyin iyagu xitaa aysan heshiis ku ahayn mabaadida doorashooyinka marka la eego. Qorshahan biyodhaceedu waxaa markaasi lagu tilmaamay in dhinacyo kala duwan waqti xaadirkan ay toos u soo bandhigayaan Xasan iyo weliba Xamse in doorashooyinkan iyagu ay u muuqdaan kuwo ay talada dalka ugu soo laaban karaan. Haddii Xasan uu soo laabto, Xamsena waa soo laaban doonaa la leeyahay. Ma jiri doono isbeddel. Golihii wasiirada kuwii noo ahaan doonaan, madaxweynihii isla isaga weeye, hay-adihii dowladda inteeda kale sidii ayay u taagnaan doonaan. Marka arinta maamul goboleedyadana cadaadiska hadda intan waa uu kasii siyaadi doonaa ayaa la leeyahay. Hadda Xasan waxa uu boobsiinayaa doorashooyinkii Koonfur Galbeed. Maanta madaxweynihii Koonfur Galbeeda la dooran doonaa, Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaana halkaasi markaa loo wadaa, iyada oo dad badan ay tilmaameen in Xasan aragtida doorashooyinkiisa Koonfur Galbeed haddii ay hirgalaan ay noqon karto mid guud ahaanba markaasi soo bandhigto qorshayaal iyo istaraatiijiyadii ugu xooganeyd, iyada oo marba marka kasii dambeysa waxa ay tani markaasi tilmaameen in guud ahaan dhinacyadu ay toos u soo bandhigaan. Hase yeeshee waxaase markaa la eegi doonaa sida ay dhinacyadu markaasi u qaadaan tallaabooyinkaasi adag. Xasan iyo weliba Xamsena waxa ay markaasi wadaan loolankii ugu adkaa, qorshaha xooggan ee dhinacyada, istaraatiijiyadda adag ee marba marka kasii dambeysa ay soo bandhigayaan. Hase yeeshee wixii wara ee markaasi kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaynu markaasi idinkula wadaagi doonaa. Muuqaalka noo like gareeya, muuqaalka noo share gareeya, dad badan gaarsiiya. Sidoo kalena barteedna Qoraansi Media waa inaad markaasi kusoo biirtaan. Waan idinkaga mahad celinaynaa sida aad markastaba halkan ugu xiran tihiin. Waan idinkaga mahad celinaynaa sida aad markastaba halkan ugu soo biirtaan. Saaxiibayaal, 30,000 ayaynu markaasi u dhownahay. 1000 qurax ayaa markaasi inooga harsan. 29,000 ayaynu markaasi gaarnay. Idinkuna waan rajaynayaa in aad markaasi muuqaaladeenna aad markaa fogeyn doontaan, aad iyo aadna aad markaasi uga qayb qaadan doontaan in muuqaaladeenna ay noqdaan kuwo markaasi saameyn leh. Marka 998 ayaa waqti xaadirkan ka harsan 30,000. Intaas waan rajaynayaa inaad nagu gaarsiin doontaan. Aragtidaadu maxay kula tahay? Khilaafka mucaaradka yuu fursad xilligan u yahay? Xasan iyo weliba Xamse halkaas fursad miyay ka heli karaan? Maxayse xaaladda Soomaaliya iyo weliba doorashooyinka dalka ay ku dambeyn doontaa? Halkeyse ayay markaas isla gaari doonaan Xasan iyo weliba dhinacyada mucaaradka? Aragtidii hubka dhigista halkee ayay waqti xaadirkan markaasi maraysaa? Xaalka Muqdisho, istaraatiijiyadda adag ee marba marka kasii dambeysa dhinacyada iyo weliba siyaabaha kala duwan ay markaasi soo bandhigayaan, qorshaha adag ee Xasan, Xamse miyuu gabay shaqadii markaasi loo igmaday? Qaybta hoose ee faallada nagula wadaag aragtidaada. Muuqaalkana noo like garay, noo share garay, dad badan gaarsii. Barteenna Qoraansi Mediana waa inaad markaasi kusoo biirtaan. Tan iyo kulan dambe waxaan idin leenahay nabadgelyo, amaana Allah.